Ugu horeyn aan salaamo akhyaarta bilan ee inoo soo qabanqaabisay, tiimkaanu ku wada jirno, garwadeenka Cabdilqaadir noogu yahay, iyo dhammaan intiinan ka soo qayb gashay baan salaan idiin wada jeediyo. Waxaan filayaa malaha intii mudnayd odayga de waxaa weeyaan wiis wada raaciye wuna furtaan u malaynayaayoo hawl badan halkaa noogama qabyaa. Anigu iyo in badan oo idinka midiba waxaan filayaa inaynu dhammaanteen ku dhex kornay nidaamkan hadda jira. Waxaana laga yaabaa inaynu qiyaasi kari weyno wax ka duwanba ayaa laga yaabaa. Marar badanna hore waxaan uga dooday inaanay soconayn business as usual bay gaaladu yidhaahdaan, in sidii hore uunbaa lagu wadayaa aynu isnidhaahno socon mayso. Waxa wax aan haldoorkeedu hagranna, waan ka xumaynaa halkaa kaga erduwanaada Cabdulqaadire, waxaanay hagranna kama dhicin dalka, ama ha u muuqato danta siyaasiga ah, ama ha u muuqato dan reereed, ama ha u muuqato dan sii shaksi ah oo dee gaaraba. Haddaynaan isxisaabinaynaan inagu isa soo taagin, anigu waxaan qabaa inaanay waxba doorsoomayn, wax inooga sii dara mooyaane. Go'aan kasta oo matalan iminkoon dee golaha ka mid ahay aan qaato, waxaan aaminsanahay inuu yahay go'aan ay tahay inaan intaanaan Ilaahay isgaadhinba hortaan anigu isxisaabiyo. Sidaas si la mid ah ayay tahayna dhammaanteen inaan isku wada xisaabino. Ma yahay waxan aynu qaadayna ama tala soo jeedintan aynu samaynaynaa wax aynu aada uga baaraandegnay oon kalsooni badan aynu bidayno? Ayaa marar badan waxaa dhacdaa inay ka soo soko marto inta ii gaara. Tusaale ahaan, sanad gudihii waxaa ku joogta doorashadayadii, dantayda gaarka ah waxay u muuqan kartaa inay ta koobaadi tahay in dib loo dhigo. Ma taasaan dardargelin haddii danta gaarkii ay taa tahay, mise waxaan dardargelinta guud waxaan u arko? Actual dantayda guud waxay ku jirtaa tayda gaarkaa iyo tayda guudba isku wada dhex jiraan. Way u muuqanaysaa marka hore, laakiin haddaan ta guudi hagaagsanaanin, tayda gaari ma yeelnaanayso. Sidaa darteed waan dheereeyay hadalkee, waa daruuri inaynu isxisaabinno, laakiin waxaan la qabaa Cabdilqaadir oo iiga horreeyey, ciddii la sugayeyba waa innaga. Ama eed cid hore ha lahaato ama ammaan ha lahaato, cidda la sugayey ee lagu simayba waa adiga. Maxaad adigu diyaar la tahay? Wasalaamu calaykum.
Waxaan jeclaan lahaa inaan iminka u jeesto dhinaca Xildhibaan Mukhtaar Maydhane oo aan weydiiyo su-aal su-aashaa u dhow. Mukhtaarow, dhowr iyo 20 sano iminka nidaamkan dimuqraadiga ee Somaliland u shaqaynayay, wax badan ammaan way ku heshay, madax way ku dooratay, golayaal shaawaad ku jirtid way ku dooratay, laakiin weli waxaad moodaa elementkii qabiilka iyo dimuqraadiyaddii ahayd in aragti laysku bahaysto oo laysku raaco inay isla dhiban yihiin. Dhinaca kale waxaa jira caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin tii siyaasiyaddu sheegaysa markii dhaweyd ee representationka qaybo bulshada ka mid ah iyo beelo reer Somalilandaba. Marka arrimahan oo dhan caqabad intee leeg bay ku noqon karaan geedi socodka qarandhiska Somaliland?
Waxaan isleeyahay caqabad weyn bay ku noqon karaan, weliba marka lagu ladho xadidnaanta saaxadda siyaasadda lagu ciyaarayo. Waxaan aaminsanahay, sidii marka hore Cabdiqaadir ka hadlayba, saddexda xisbi tirada lagu soo koobay, tirada saddexdaa laftirkeedu inay mushkiladii nagu tahay. Waa inaad u fiirsato mujtamacaagani waa nuucee. Mar waxaad heli kartaa Somaliland oo u kala qaybsantaa bari, beeshii dhexe iyo galbeed. Qolada guuldarra ku soo noqnoqotaana halis bay gelinaysaa Somaliland. Qodobka waa in la fahmo. Dhanka kale oo da iminka sidaynu aragnaya, Waxay noqotay saddexdii, waxay noqotay in beeshii dhexay wada noqoto, saddex reeroo ka mida weliba keliya ay ku soo ururto. Waana sababta mar kastaba aynu wadnaha farta ugu hayno mar kastoon doorasho galno, kamana baxayno inta tiradu saddex tahay. Waana meelahan ku saluuga dastuurka. Runtii dastuurka laysma waafajin duruufta bulsho iyo xeerkeena. Duruufaha bulsho ee taagan waan dareemi karaa dee arrinka laga ordayay ee ah sidii taariikh ahaanba dee hore loo soo arkay, haddii la badiyo reer walba haddaan kooyaa inuu idhaa, waa wax ku xisaabtankeeda le runtii. Markaa aragtiyaha waxa dhisa mar shacbi baa jira, shacbigan baa aragti laga iibiyaa, dabeetana aragtidan baa ka dhigtaa kooxos iskugu xidhan sifo aragtiyeed. Marna reeraa jira oo isku xidhan. Innagu waa inaanu bahasha waxay nooga bilaabmaysaa waa reeraha horta jira. Fikirkaa doonta ah lahaw, waxa weeyaan reerbaad horta tahay. Taasaa innaga ka horeysa oo ilaa hadda kumaynaan guulaysan in dee xayndaabyadii reeraha laga baxo, kumaynaan guulaysan. Fikir kale oo yani marka laga reebo ama ku raac ama ku diido, dee wadaadadoo quraa ka baxa. Wadaadada horena xer baynu u arki jirnay. Xertu waxay ka kooban tahay had iyo jeer dadaan isku reer ahayn. Reernimadu halkaa kama shaqayso. Ilaa kuwan iminka koonfurta ka dagaalamaynu aragno, waxaad moodaa in aanay mushkiladda reerku u haysan sida innaga inoo haysato. Marka waa meelaha u baahan horta dee in laysku eego. Innaga waxaad markaa dhacda oo aan dareemayaa in marka aynu xeer samayno duruuf buu xalinayaa, waktina wuu joogaa. Haddaynaan ku noqon, waa sida waddooyinkan dee ragcadda ragcadda u kacayoo kale, haddaan lagu noqon dee maalinta dambe halkan ma waday ahayd baa la isweydiin, soo ma? Maxaa kan horta xeer inooga dhigay baan maalinta dambe isweydiinaynaa. Maalin dhaweyd baan waxaan ka sheekeynay qodobkaan kusoo horgabagabeeye. Maalin dhaweyd baan waxaan ka sheekeynaynay xeerarkan iminkaan doorashada u samaysanoo kale, tusaale ahaan, oo ah xeerarka ugu wax ka bedel iyo kaabid badan. Yacni mar kasta waa lagu noqdaa, haddana marna la isma weydiiyo. Ilaa iyo 2000 markaynu bilownay aftida dastuurka ilaa maanta, iyadoynu aada u bedelnay oo diiwaangelintu ina gaadhsiisay heer indhaha aynu qaadno, maxaynu horta u mamnuucnay basaska dadweynuhu inay u raacaan goobaha? Bal inay bulshadu codaynaysaa, dad badan bay ka dheer tahay goobtii, maxaan ugu diidayaa inuu bas u raaco oo baskii caadiga ahaa ee Hargeysa ka shaqaynayay uu maalintaa shaqeeyo? Waa ku noqosho la'aanteenna waxyaabaha la socda. Meelaha uu aada u kordhay ama deegaanada cusub ee samaysmay 20-kaa sano, maxaynu ugu samayn weynay goobo? Maxaa meelaha cidhiidhiga sii noqda maxaynu uga kordhin weynay? Waxaanu soo saarnay iminka degmada ugu badan markaad eegto density-ga codbixiyaha inta ka diiwaan gashanaya, markaad isku qaybiso inta ma garanaysaa goobaha ee ka jira, degmada ugu sarreysaa waa Boorama. 1700 iyo dheeraad baa calaa goob kusoo hagaagaya celcelis ahaan. Gobol ahaan haddaad eegto, gobolka ugu cufnaan sarreeya waa Maroodi Jeex ayaa isagna ugu cufnaan sarreeya. Waxaan filayaa 1400 iyo xoogaa buu ahaa marka gobollada la eego. Celceliska guud ee dalka haddaad ku eegto calaa goob waa 994 inuu ahaa baan jecla. Waxay ka badan yihiin kuwani ama ay ku dhow yihiin dee libilaab bay ku dhow yihiin inay ku libilaabmaan cidhiidhiga yani meelaha qaar ka jira bay ayayna tusaysaa. Haddaynu eegi lahayn masaafada oon iminka maab soo qaadanno, biinan ku dhadhajinno iyo dadka deegaanku sida uu yahay, waxaa kaloo inoo soo bixi lahayd sida dad badani hadday doonaan weliba bariga ha usii bataan. Sanaag waa 38% bay ka tahay bad ahaan Somaliland. 38%-daas Sideebay goobuhu u yihiin marka loo eegana weli bulshaduna sida dee ugu qaybsan? Yacni haddaynaan xeerarka dib ugu noqon oynaan kolba waxa inaga hor yimaada dee ka saxan, waa mushkiladda ay leedahay. Markaa waan dheereeyay hadalka, yani waxaan ka wadaa geedigan aynu bilownay dee carqaladuu la yimid. Carqaladaha uu la yimid waxaa ka mid ah inuu kudladihii aada u sarraysiiye, amnigii bay halis ku tahay. Waxaa kaloo ka mid ah kudlado waaweyn inuu ka tegey, oo tii imika haddaynu eegno doorashada oo kale, dee deegaano ballaadhan oo Sanaaga baan cidi ka soo bixin. Yani waa caqabadaha dee ka dhasha. Marka waa inaan u fiirsanno, laakiin dee waa Rooma maalin qura laguma dhisin weeye. Waxaan isleeyahay malaha qoladeedan Awdal uunbaa reer ku soo korin weli. Imikay anaga haddaba taayadii joogtaa munay, waxaad ka yeeshaanba haddadan ayayba joogtaaba. Ee qaansheegtii 2010-kii baan soo dallacaynaa imika. Taa marka laga yimaado, anigu waxaan qabaa arrinka laga hadla ee ah odayadii dhex galay beriga dhaweyd, marar badan waxaa odhaahdu u dhacdaa inay ahayd khayra dastuuriya, inay sharci darro ahayd. Hortaan waxaan qabaa muwaadin kastoo Somaliland, ama oday ha ahaado, ama ganacsato ha ahaato, ama ha ahaato aqoon-yahan, ama qof quraba ha ahaadee, waxa uu xaq u leeyahay inuu madaxweynaha tala siiyo. Xaq buu leeyahay. Madaxweynuhuna isagaa xaq u leh inuu qaatuu ku qanco iyo inuu miiska hoostiisa geliyo. Anu waxaan ka mid ahaa guddidii ka shaqaysay xeerka ayaan ka mid ahaa. Marar badanna waa arrin dee noo yimaado weeye. Arrinta maxkamaddu waxay xukuntay waxay ahayd dad rabay ururada in loo furo, oo shuruudda xeerku ku xidhnaana ay ahayd golayaashii deegaanka ayay dabarkaa ka saartay maxkamaddu intaan odayadanba aan la soo gaarin ba. Madaxweynihii hore dee isagaa ku qancay una gudbiye golaha wakiilada wixii uu ku qancay, goluhuna wuu codeeyey wuuna ansixiyey wixii uu ku qancay. Kadib baana la saaray guddida iswaafajinaysa nuxurkii goluhu ansixiyey iyo qodobadii xeerka. Sidaa darteed uma haysto anigu inay ahayd sharci darro iyo inay dastuurka ku xadgudbaysay midna horta uma haysto. Waa lagu dhaliili karaa aniga aragtidayda oday dhaqameedkii garsoorka qaatay kaalintooda inay markii dambena xaraashkii guriga ay xukumeen ay ka qayb galeen, waa lagu dhaliili karaa, waa qodob meeshiisa yaal. Laakiin tan kale way sidaa kale goonidaabay ahayd. Waxaanan anigu isleeyahay dee madaxweynuhuna waa diidi karayay, waana suurtagalna way ahayd wax ka sii foolxun inaan uga daadegno. Had iyo jeerna dee ammaanta hormuudnimadana way qaateene, cidda aqbashayna ammaanta horta qayb bay ku leedahay, yaan la hilmaamin. Taasi waa iga taa. Reerahan uma arka anugu dhowaanahan in laga baxayo, bilcakis hadda uun baynu hagaag u sii gelaynaa. Runta bahasha in laga meeraysta maaha, hadda ayaad moodaaba inaynu hagaag u sii gelayno. Dadku waxay u baahan yihiin marka wixii dib uga dhigi lahaa bay u baahan yihiin. Fursadda ay heleen Cabdilqaadir iyo dee inagu maynaan helin badankeenu. Waxaa lagu tilmaamay doorka ay lahaayeen Camuud iyo Sheekh, labadaa dugsi doorka ay ku lahaayeen nabadayntii inuu u ahaa udubdhexaad dadka inay isku soo jiidaan, waayo haldoorkii Somaliland baa ka soo baxay labadan hebelaa la isku garanayay. Iminka Hargeysaa xaafadaheedu kala leeyihiin jaamacado.
Burcaa xaafadaheedu jaamacada kala leeyihin, Booramaa xaafadaheedu kala leeyihin. Arday tallaabaa ma jiro. Sideynu isku garanaynaa horta? Mushkiladda iminka inagu soo socotaa ka daran aniga aragtidayda. Bal u fiirso, dhalinyarta da'daada ah ayaa magaalo aan tiisii ahayn weli degay. Waa qodob aad isweydiin karto. Magaalo aan ahayn dee tii uu ku dhashay ee uu caruurnimadiisii ku barbaaray. Hargeysaaba labada la yar yimaadeen, magaalo kale ha la sheega. Bal waa kaas. Inta aad la sheekaysato, reerka aad u dhaxdo, waxoo dhan haddaad wada fiirsato, waa wada ehelkaagii. Halista aynu ku jirnaa waxa weeyaan berri cidaan isbixinayn baan wada noqonaynaa. Iyagaa ina dhaama. Nimaan abti lahayn ka duwani wuu yaryi, nimaan ku lahayn arday deegaan kale, nimaan wax ka soo baran wuu ku yari. Labada innagaa halkaa haliskaga daaqayna. Dee bal horta markayguna ha dhammaato, markaa kadib baynu fadhi iskugu iman.
Su-aal aan doonayna inaan kusoo xidhno oo ah: 30-ka sanee soo socda Somaliland halkee ayay u socotaa amba halkee ayay kugu sawirantahay?
Waxaan ku horeyn su-aashaa u dambeysay. Anigu akhyaarta kalena inta badan baan uga tegi doonaaye. 2000 iyo markay ahayd 21-kii ayaa waxaanu soo saarnay, tiimaan ku jiro, buug markaa aanu ku eegaynay saddex soddonaad oo Somaliland ah, 30 sano oo aynu ka mid ahayn oo ka dambeeyey dabcan markii gumaysigu kacay oo aynu ka mid ahayn midowgii Soomaaliya, 30 aynu madax bannaanayn oo ka dambeeyey, iyo hilaad 30-ka sano ee soo socdaa. Anig iyo akhyaartuba horta dee wixii aanu ka qabnay halkaasaa wax badan loogu tegi karaa. Markaynu ka sheekaynayno waxyaabaha halista ah, ma lihin Somaliland wax kasta oo kor loo qaadaa xun maaha macnaheedu. Waxa labada fududaatay waxay naga dhiman inaynu taataabannaa ka fudud, waxa inoo quman baa ka badan. Anigu 95-kii Hargeysaan joogay. 95-kii waxaan garanayaa dee waddadaasoo 7da habeennimo aanad mari karaynin oo dadku baqa ay ku wada jiraan garanayaa. 10-ka subaxnimo Hargeysa dhexdeeda meelaha qaar aanad mari karayn. Waa magaaladan Hargeysa hadda waxaan ka sheekaynayo. 10-kii subaxnimo shan gaadhi oo wada socda haddaad aragto, macroos baa jira iyadoo laydhaa baan garanayaa magaaladan Hargeysa. Duruuf ina soo martay dee weeyaan dabcan. Waxa maanta inoo wanaagsan baa aada uga badan waxa horta inaga xun. Meelahan aynu wax ka taataabanayno dee waa lexejeclay naga haysa. Waxaa inaga wanaagsanna inaanu inaga bi'in, waxna aynu sii hagaajisanay ee dhulku baaba maaha. Horta qodobkaan rabo caawa in lala hoydaa ani horta waa kaa midi waa taa Somaliland. Waxyaabaha markaa ugu mudan waxa weeyaan dheeli baa yimid. Dheeligii yimid in la isla saxaa daruuri ah. Ma aha xumaan cidicidu haysa iyo waxan kuma imanayo. Innagoo daily lifekeenna ku jiraynu ku turaanturoonaynaa waxyaabaha go'aano laga yaabo markaynu qaadanayno aan significant ahayn, aan muhiim ahayn, ayaa 10 sano kadib yeelanaya saamayn aada u muhiim oo laga dhigo in cid loo tashaday ama laga tashaday. Iminka tusaale ahaan hay-ad kastoo cusub oo la samaynaya baarlamanka waxaan ku arkaa xeerka iyada oo lagu qorayo caasimadda ayaana u ah xafiis madaxeedkeeda. Waa go'aan aan u ekayn inuu qiimo leeyahay, very simple ah, waana loo gacan taagaana u dhaafaa. Laakiin in haddana markaad xildhibaanada eegto, majority-ga golaha fadhiyaa waa dadaan reer Hargeysaad ahayn. U fiirsa hadda, nin walba markuu gobolkiisa joogana waxaa laga cabanayaa Hargeysa wax ku urureen. Go'aankanna waa insignificant marka la qaadanayo. Waxaan horta ka wadaa Waxa weeye go'aano yar oo sidaa insignificant u eg marka aynu qaadanayno ayaa soo baxa kuwa masiiri ah. Iminka arrimaha ugu waaweyne dee ina hor yaalla waxa weyn in dib layskula fadhiisto oo dib laysku qiimeeyo, war halkaynu maraynaa, aynu tala qaran ka yeelan. Waan la qabaa Cabdilqaadir oo bilowgii inoogu bilaabay, inkastoo sharciyan labadan gole ee wakiilada iyo guurtidu ay ku filan yihiin dastuurka wax laga bedelo, haddana kuma yimaado wax ka bedel dastuur labadaasoo gaar u tashada uun ee heer qaran ayaa laga wadaa. Waxaanan rajaynaynaa waxa weeyaan in madaxweynaha laftarkiisoo dee qabay ra'yigaas inaanu dib maanta uga guranne, way taagan tahay in uu dee tallaabooyinkeeda yadna uu qaado waa lama huraan bay la tahay. Intaa marka laga yimaado, iminka laamayda yaree Boorame iyo isku xidhaysaa tusaale ahaan Hargeysa waxay aada u sahashay ilaa cilaaqaadkii guurkee uu ku soo daray Cabdilqaadir. Waa run, aad bay u sahashay, yani meel kale adoon ka eegin, waa laami yaroo 30 kilomitir ah, maalin walba waa lagu sii socdaa, halkanna waa loo soo socdaa, sidaasaa dee la iskugu dhex jiraa. Waana labada magaale labada aada isku dhex galay waxaan odhan karaa waa Boorame iyo Hargeysa waddanka dhan. Me intii kale su-aasha muhiimka inaynu isweydiino ay tahay ma aha inaan ku qanacsanaado keliya labadane, intii kalena mee? Ilan dalku labadan un maahee. Waana sababahaynu ugu baahnayn meelo ururiya dee eliidkeena, meelaha inooga soo baxayaan. Farxad gaara bay tahay inay jaamacado gobol walba uu maanta leeyahay, laakiin inay noqdeen iyaga laftarkoodu qaar ay ku eg yihiin uun, ma garanaysaa, dadkii deegaanku, iyadna isdhexgalkeedii bay dee naga saaraysaa. Waxyaabaha u baahan markaa in wax laga qabtay waaweyn bay ku jirtaa baan isleeyahay. Aad baad mahadsantay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.